Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xarunta Xaruur, casharka labaad ee maanta wuxuu ku saabsan yahay sheeko xigmadle. Casharku sida aan u sheegayba, casharada uma sheego sidii aniga wax la ii soo baray, waayo fikirkaasi waa fikir hore, fikir cusub baynu baahnay. Fikir ka duwan oo weligii soo jiray ayaan is iraahdaa casharada u sheega. Qofku wuxuu qaban karo maalin nolol maalmeedkiisa, wax macnaa u sameeyo, wuxuu yaqaano qofku inuu meel kale ka arko. Aniga shaqadayda waxa weeye aan ka fikirsiiyo dadka. Taas weeye shaqadaydu. Shaqadaydu waxa weeye inaan dadka fikirsiiyo. Casharka maanta wuxuu ku saabsan yahay dharka Soomaalida xaragada u haysto waqtiga lagu jiro. Waxaan soo gaadhay sagaashameeyadii iyadoo siyaasiyiintu iyo wariyaashu aanay xidhan suud. Shalay bay ahayd, waan garanaya. Waxay xidhan jireen, raggu waxay xidhan jireen dhar loo yaqaanay safaari. Waa jaakadna muu ahayn, shaarna muu ahayn, wuu ka weynaa. Surwaalka iyo shaarku wuxuu lahaa kalaro waaweyn buu lahaa, laba jeebadood ama afar jeebadood buu lahaa. Isku joog buu ahaa, badanka isku joog buu ahaa. Taasaa nimanku soo gaaray, iminkana raggu soo gaaray. Haddaan aroos tago, waxaa laygu odhanayaa soo xaragood. Haddaan soo xaragoodo, sidaan usoo xaragoodaa markaan ku idhahdo, waxaa lagu yidhahdaa suud soo xidho, suud soo xidho, tay soo xidho, garabaati ama jeans kugu dhegan soo xidho iyo kabo maqaara saana, jaakadaha suudhka iyo shaadh oo markaa waad xaragoonaysaa. Oo haddii aan laba go' cadcad ku yimaado ka warran dhaqanka Soomaaliyeed? Haddaan ku imaado, aan ku imaado laba go' cadcad iyo go' shaala garabka soo saarta ka warran? Mayma xaragoonay sidoo habluhu waxay odhanayaan, "Ah, muu soo xaragoodo, war tii uu qabay miyaanay ka naxahayn? Waa maxay kamaradaa ku dhacayse? Waxay labadan go' cadcad xidhi, ma xaragoonayo." Saas ahaa. Oo haddii aan is idhahdo gabadh shukaanso arooska joogta, waxaa laygu odhanayaa, "May, habluhu waxay ka helaan ragga suudhka xidhan." Ma saas ahaa? Oo kuwii hore suudhka xidhnaa ma ka heleen? Wallaahi haa, way ka heleeno. Oo marka ma isku faraxsan yihiin? Maxaad ka hadlaysaa? Waa su-aale in baad weydiisaa iga fikirsiiye. Dee haddii suudhka la isku jeclaanayo, imisa furitaanka uu batay qarnigan aynu ku jirna, furitaanka wuu sii batay. Marka suudhkana xidhashadiisa qarnigan aynu bilownay, inkastoo 1950-meeyadii ay xidhan jireen, kaasi waa sheeko kale, laakiin qarnigana toos loo bilaabay, soo maaha? Dumarka iyo ragga jacaylkooda miyuu sii batay mise uu sii yaraaday? Wallaahi furitaankaa sii batay. Marka suudhka waxaa muu tarin, soo maaha? Okay, xaas baan isiri guurso, gabadh baan isiri guurso, naadhe naadhe, mid labaad, mid labaad, saddexaad, afraad, koowaad, waxay tahayba. Arooskeena waxaan xidhanayaa laba go'aadaad iyo iyagoo shaala ama cumaamad. Mayma doonayo walaalo, xabiibi, waa maalinta keliyaan ku leeyahay adduunka oo hee waxaan doonayaa aad suud xidhato, aniguna aan taaj xidho. Oo taajka halkuu ka yimi ma garanayo, laakiin dumarka Soomaaliya oo dhan ba xidha. Waana maalinta keliyaan ku leeyahay. Waxaan kaaga baahanahay in ninkaygu uu suud xidho, inaad suud xidhato. Suudha haa, oo waayo waa maalinta keliya adduunka ku leeyahay. Oo shalay adduunka miyaad joogin miyaa? May. Haddii aruurta berito leeyahay wadka uu kaa baajiyo, uu nafta kuu daayo subxaana wa tacaala, berito lama joogsin miyaa? Waa maxay maalinta keliyaad ku leedahay? Wadanka weligaa adduunka ma maalintaas jirto? Maye, Soomaalida tiraahda waa maalinta keliyaad ku leedahay oo adduunka oo maalintaana waa inaad suud iyo taaj xirto. Oo taajka iyo suudka muxuu yahay? Waa waxa lagu dhaqmay. Ha iga fikirsiinin, su-aala iga fikirsiinin baad xabiibi weydiisa, iga daa waxaasoo iga soo xidho. Dumarka kale Soomaaliyeed baa igu caayay. Waxaa la odhay, naanaheere na ninkeeda maxay suud ugu xidhi kari weyday? Maxay, waa maxay? Ma sidaasaa? Haa, waa sidaas. Oo suudhka iyo taajku maxay nagu soo kordhinayaan? Waa dadka oo dhan baa sameeya, waa caan. Marka inagu waa inaan samayno. Oo dadka oo dhan waxay sameeyaan, ma sax baa? Ma garanayo, laakiin Ha weydiinin su'aala iga fikirsiiya. Dadka badankiisu inay qaldan yimaada weyn ma garanayo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku dadka badankiisu ma yaqaanin, dadka badankiisu ma fikiraan, dadka badankiisu ma mahadnaqaan. Adduunkan markaad saa u eegta maanta, dadka badankiisu oo dad qalad ay ku socdaan. Soo marka wallahi waa runtahay, laakiin iga dhaaf waxaasoo waa maalinta keliya adduunka ku leeyahay. Suud soo xidho, suud soo iibso, haddii kale arooskeenu waa ka kac. Ma sidaasa ahaa? Suud baa, ma suud baa ku guursanaya iyo taaj iyo dumarka iyo ragga kale Soomaaliyeed, mise anigaa ku guursanaya? May, suud baan u baahanahay. Haddii aan suud jirin arooskeenu hooyadayna ma ogola, habreerahaygana ma ogola, edooyinkaygana waxay nahay ninkaagana waxay sidee waxaa ku sidee. Macnaha sheekada aan uga jeeda waxa ay tahay, ama casharka sheekada aan sheego, sheekadaas horta waa run, waa wada ogtiin. Waxa ay tahay macnaha ama casharka aan uga jeedo sheekada waxa ay tahay sidan: in maskaxdii laynaga qabsaday, maskaxdii laynaga gumaystay, haddaan isticmaalo runta, oo inaan ogeyn, isnana aynaan ogeyn, dadka kalena aynu ku dhiirigelinayna in maskaxda gumaysiga ay kasoo qayb galaan. Suudhka iyo tayga iyo taajka iyo waxyaalo kale oo badan waxa ay sheegayaan calaamadaha ah xadiiskii Nebi Maxamed sal alay wasalam: hadday god abeeso galaan, Yuhuudda iyo Nasaaradu waa ka dabagelaysaa. Asxaabi baa weydiiyey, Ilahay raalliha ka noqday, Nebi Maxamedow sal Allahu alayh wasalam, ma waxaad u jeedaa dadka muslimiinta ayaa kale, buu yiri Nebi Maxamed sal. Marka yacni qofku ma oga halka sida fikirka looga xaday, sida maskaxda looga xaday ma oga. Isagiina wuxuu doonayaa inuu qof kale uu soo geliyo. Waxaa lagaa dhadhiciyey dharkayga haddaad xidhato anigoo kala noqonaysa, horumar baad gaadhaysa. Haddaad afkayga ku hadasho, haddaad Ingiriis ku hadasho, haddaad Finnish ku hadasho, haddaad Hollandiis ku hadasho, haddaad Swedish ku hadasho, haddaad Norwegian ku hadasho, haddaad Danish ku hadasho, haddaad Faransiis ku hadasho, waxa aad gaadhaysaa halkaanu gaadhnay. Horumarkana annagaa sheegna. Oo horumarkaan gaadhnay waa kii? Horumarkaan gaadhnay waxa weeye waxaa laaliya waxaa TikToka waa Shiine, Facebooka oo Facebook alaabtii ku samaysantahay.